Ha. Wax ku jiraa meesha
Waay, aad baad u mahadsan tahay, Maaqir Bilay, aad
Ah.
Aad baad u mahadsan tahay inaad waayahay. Asxaabtiina hoos joogta, saaxiibayaal, shaashadda inoo garaaca, lifeka yarna inoo qarxiya, ilma adeeraya. Waaya, Darwiisho, madaan ku siiyaa mise Wiil Cumar? Suldaanka bal makaa horreysiiyaa maadaama cabaar saarnaa?
Suldaanka iga horreysii.
Waaya, siidaa. Waayahay, Wiil Cumar ma joogtaa? Wiil Cumar waa maqayaan malaynaya. Waaya, inantaa bal Maaqir Bilaan hadlinoo caawa dhan hadalka isiile aan iyada kaa horreysiiyo.
Barblasi walaal, barblasi, barblasi.
Ah, Barbilay, Barbilay, siida, siida Barbilay. Mujaahid iyo adiga wadin imanaya. Siida Barbilay.
Inaad horta mid baan kuu sheegayaa, reerka aan anigu ka dhashay Warsangeli la yidhaahdo, miirkii maskaxdii baa laga qabsada. Odayaal xunxun oo koofiyad la ordaya baa waxa la yidhahdaa suldaan baa halkan taagnaa.
Ikaadi, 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 inaad ikaadi, Barbilay, may maqlaysaa?
Muudka iga gala,
Siyaasadda.
Anaa la hadlay, anaa la hadlay, ikaadi horta, ikaadi, inaad eriyarkaadi, inaad erikaadi. Maya, Baribilay, walaal, ii yarkaadi, adoo sharaf iyo karaama inaad suldaamadda. Haa, maya, inaad inaan ku yar saxaan rabaa si aan dooda aan loo arag inaynu dee reer maagayno. Wixii aynu reer ka dhig, waxaynu rabnaa keliya inaynu ogaano. Waynu ognahay, ceeb maaha dadku inaad ma wada ahaa. Haddaynu hadda bulsho iyo mujtamac iska dhan iyo deegaan iska dhan iyo bulsho iska dhan aynu nidhaahno de waa la wada qalday, dee lama qaldin. Adba waad ka soo jeeda, ciduna kuma qaldin. Kuwa meesha kula saaran baa ka soo jeeda, lama qaldin. Marka taa intaad kor inooga saarto cidda soo
Hadlay ma cid baan caayay anugu?
Ku soco, waaya, ku soco.
Yaa islaama waadna siiseene.
Walaal, haddaadan qodobada inaadeer dhegeyso, inaadeer Barbaray dhegeyso.
Dadka dhaynaade Iga galo isla bilay dumaash, muudka iga gala.
Inaadeer dee dumaashi
Cid caayi maayo, muudka iga gala. Maxaa qaldan dee? Maxaa qaldan dee?
Waaya, ku soco, ku soco, inaad bal dul istaag.
War naga istaaga.
Maya, ku soco, bal ku soco, waaya, ku soco.
Dadkan maskaxdii miirkii baa laga degay, annaga idiin sheegayne. Naagal, dadkan maskaxdii miirkii baa in adeer laga qabsaday. Cadda Muuse dagaalka Warsangeli lagu bilaabay, Faroolaa ku xigay, inta Calmadow waa lagu dagaalamay. Waa tii horta la geli waayo, qudha la yskaga jaraa. Nimankani waa geli waayeen. Warsangeliga Calmadowda degan baan kaaga sheekaynayaa. Waa tii xataa niman lagu duqeeyeyo, adeeradayo aa xoolo meel ku haysto la yidhi waa Al-Shabaab bay ahaayeen. Way ka soo waaday meeshii, waa la geli waayey. In adeer dagaalka Warsangeli wax badan baa lagu waday, laakiin waxba ma fahmaan, waa ari. Dadka haddaana ari yihiin oo jaalo yihiin, waa iska maskax ebere qolfiya iska wataan. Dagaalkii sidii loogu hayay inaad hadda dagaalkii wuu ballaartay. Somaliland waa lasoo ordo, ilaa iyo Dhahar baa hadda lagu saxeexay, ilaa iyo Dhahar baa hadda lagu saxeexay. Haddii lagu saxeexay, inay ka hadlaana ma rabaan. Waxaan u malaynayaa inta Puntland lacagta ka qaata waxaa la siiyaa lacag sixir ah, kama hadlaan, waa aamusan yihiin. Ma garanayo anigu, Warsangelisaan ma ahaan jirin. Dad aan aamusan baa arkaa iyo howlo isku daba dhacaya iyo dad isla heshiiye iyo waxbaan arkaa. Anugu hadda Warsangeli waaba ka daalay. Warsangeli inaan hadda iskaga baxaan doonayaayo, aan Warsangeliba soo hadal qaadin, because waxay ku qaadanayaanba male hadalka. Haddaa hadasho, haddaa qayliso, haddaa disho, waa iskugu mid. Yani ma waxba ul waxaa dhagax tuutuujin iyo taataabasho waa iskugu mid. Al-Shabaab baa laga hadlay. Al-Shabaab in adeer meesha ma joogin waagii Calmadow ee ma joogin, waxaa joogay Somaliland. Al-Shabaab ay wadato. Ninka la dilo Al-Shabaabta lacagtii Somaliland baa laga heli jiray, waana mashruuc wuxuu lacag lagu qaato. Mashruucaas waa iska soo afjarmay, hadda Baranbara ma joogto. Dadkana waa la cabsi geliyey oo diyaaraddii maantii lagu odaga lagu dilay dadka lagu cabsi geliyey. Reer Sanaag bahda lagaga qaaday bahda. Odayaashu waaba iska baqayaan baan u malaynayaa, mana hadlaan, shuuqna ma dhahan. Anu waxaan u malaynaya loo dhaarto la yidhi waa laydinku daraya, kaasoo kale laydin duqaynayaa. Ilma adeerayaal iyo hadal yaana idinku daalin. Anigu ummad aamusan iyo ummad la kala gadanayo aad moodid xoolo sayla taagan baan arkaa. Anigu Warsangeli wixii u roon way yaqaaniin, mar dambena ma soo hadal qaadayo, afaarahoodana waa ka baxay, hiil la u geli maayo, meel lagu hadal hayana ma soo qaadqaadayo. De anuu xoolo sayla taagan oo lagu kala xisaabtamayaan arkaay, meesha iskala dhacan iyaga jirtaa.
Pointiga siyaasadda taaba.
Ninka naanagaa galamuudka boonti siyaasadii waxaa ma jiraan, siyaasadda jirtaa waxay tahay haa galamuudka xilligaa nagu soo rawixin anage.
Sheekadii Cali Buureed baan ka hadlayay.
Inoo deji, waa ku
Mashruuciyuu keenay, halkan uu yimi Cali Buureed baa halkan. Cali Buureed horta waa aabbahay, aniga aabbahay buu la dhashay. Mashruucna ma wadin, gurigiisii reerkiisii baa degan meesha Dhahar la yidhaahdo. Habeenkii buu soo galay, aroortiina wuu carara. Maba ku ledin, muxuu mashruuc bixiyaa? Yaaba la kulmoo la istaagay. Mashruucyana ma bixin, waxna ma bixine. Afartii kale, labadii kale.
Bari bilaay may maqlaysaa? Iikaadi.
Walaal raalli ahow, walaal
Bilaay may maqlaysaa? Iikaadi, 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 iikaadi. Bari bilaay may maqlaysaa?
Raalli ahow.
Eeg, bari bilaay may maqlaysaa? Maya, waysan fahansanayn. Inaad iikaadi, inaad iikaadi, iikaadi, anaa fahansanaya. Bira bilaay, inaad dhegeyso. Dadka shacabkaa ee deegaanka ku nooli eed ma leh, eed ma leh. Eedda waxa iskale waxaa weeye inaad iikaadi. Waar balmudiya waa ku siinayaa bujaydow. Inaad iikaadi, eed ma leh. Inaad eedda waxaa iskale Systemkii iyo ma bal iikaadi, iikaadi.
Kuu sheegay.
Dee maya, horta iikaadi walaal, waxbaan saxayaa, anaa wax saxaya saad ii fahantaan. Eeg inaad maxaad rabtaa inaad iyo kaadi
Kuu soo wadaa, dhegeyso.
Waan ku fahansiinaya bari bilaa.
Kuu soo
Bari bilaay waa yahay, bari bilaay, si aan kuu fahansiiya bari bilaay walaale, adoo sharafay, bal inaad ii kaadi aan ku fahansiiyo. Doodu dadku siyaasadda ma fahansana. Inaad dhegeyso, dadka shacabkii inaad eed ma leh, odayaasha dhaqankuna eed ma leh. Cidda eedda iskale ee dadkii iyo deegaankii cashuurta ay ka qaadanaysay ee calankeedu sudhnaa dhibaatada iyo dabandaabiyada ku haysaa waa systemka Puntland. Eeg, inaynu bointiga fahnaa fiican. War odaygan la diraya Ceerigaabo loo diray, yaa diray? Show kuwii Dani u yeedhay Boosaaso ugu yeedhay maaha. Show kuwii Dani qarashka iyo dhaqaalaha siiyey ee uu Ciro la hadalsiiyey maaha. Show kuwii isagu iyo ambabaxo Ceerigaabo tago nabad doona sow maaha. Ma Warsangeli bay la tashadeen? Ma Warsangeli baa diray? Ma Warsangeli baa ogaa? Waxaynu ku war hellay iyagoo Ceerigaaba isku soo sawiraya. Toddobaad ka horna waxaynu ogeyn iyagoo Dani la sawiran. Eeddaa marka Warsangeli ma u qabsan karnaa? Waa maya su'aashu. Warsangeli ma ku eedayn karnaa? Waa maya. Inaad bilikaasi aad ii fahanto.
Dhegeyso, annaga kuu sheegayna sheekada kuu soo dhegeyso.
Barorta Inaad
Niman siyaasiyiin ma yiri Somaliland ma noo joogaan, Warsangeli ma Iyo nimanka Puntland jooga
System baan ka hadlaynay.
Inaadeer.
siyaasiyiinta noo ah wax walba waa ogyihiin.
Maya. Inaadeer, waxaynu rabnaa.
Iyagaana so walaal horta hadalkaan ku hadla mise taydaan ku hadla?
Inaadeer,
Inaad dhegeyso, niman siyaasiyiin anaga ma noo yihiin Somaliland ma joogaan.
Bal ku soco waaye, ku
Nimana siyaasiyiin ma noo yihiin Puntland ma joogaan.
Ma fahansana walaal.
Annaga nima matalaan inaadan kuwaasaa nimanka
Taabo walaal.
Gabadhan ma fahansanaya, wiil Cumar sii walaal.
War waa fahansanay, naga gala budka.
Inaadeer, iikaadi, iikaadi, inaadeer, iikaadi, inaadeer, iikaadi. Maya, iikaadi, anaa fahansiinaya. Inaadeer, iikaadi. Barbilaay, si aad ii yar fahanto walaal, maya, waan ku ogaa.
Qalqalisaan war kaaga degna mise waa naga daynaysaa hadalka wadwadka inaadeen
Walaal, waan
Ka deg meesha.
Naga aamusa de, maxaa qaldan? Waana siiseen xaar baan ku hadlayna haddaan doona naga aamusa.
Reer lama caayan walaal.
Naaya yare oo iga galmuudka, iga galmuudka. Ah, waana anaa hadlaya, muudka iga gala. Acuudu billah, waxaa qofka daaca dadka loo hadlaya, anigu kayga kuma hadli kara. Anaa gala muudka, anaga af Soomaali nooma haystaane, naag naga af Soomaali.
Baribilaay, baribilaay, odayaasha iikaadi, baribilaay, baribilaay, walaalle, adoo raalli, iikaadi, gabdhaha maagine.
Waxma kuu sheegaa inaad dhegeyso.
Walaalle, odayaasha yaa diray? Odayaasha yaa diray? Iikaadi, odayaasha la diray ma meel ay Warsangeli kula tashadeen iyo meel ay Warsangeli iskugu yeedheen iyo meel Warsangeli ku diray baad ogey, mise waxaa lagu war helay odayaashana iyagoo Ceeri Gaaba?
Anigu dhegeyso.
Yaa diray inaad yaa diray?
Inaad raxma kuu sheega anigu odayaasha kuu sheegayo koofiyadda sita sow habeen iyo maalin lamalaha suldaankii niba halakan taagan, hebel baa halakan jooga, helakan baa halkan maray, soo maa? Dee iyagaa istira, yaa diri lahaa? Iyagaa marba meeshay doonaan aada.
Inaadeer.
Cid baa diri karta odayaal, iyagaabaa istire.
Ay looma soo furane inaadeer, siyaasad baa laga hadlayay.
Muudka inaadeer gal walaal, inaadeer muudka.
Waraar gabadha toobigay rabtaa inay naga leex. Inaadan iska deg, iska deg.
Iikaad, waaye, waaye, iikaad, iikaad, waaye, kugu socday, iikaad, iikaad, waaye, waaye, iikaad, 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 waaye, iikaad, waaye, waaye, waa mahadsan tahay inaadeer, waad mahadsan tahay. Maya, dhimale, waa dhimale inaadeer. War wiil war ma joogtaa?
Hadalkaysiiya naayaara waad buuq badan tihiine.
Waaya. Maya, bare, maya, waad mahadsan tahay dawlad. Maya, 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 inaadeer caydi naga da, waad hadashay inaadeer, naga da, waaye. Sharaf iyo karaama, sharaf iyo karaama inaadeer. Ee waa yahay. Waar bal intay si aynu dooda u
Suldaan, walaal, suldaanka sii hadal. Hadalka suldaanka sii.
War suldaano ma joogtaa?
Suldaanka u qaado.
Ha, maya, iikaad inaadeer, iikaad, suldaano ma joogtaa?
Waa joogaa
Bal ku soco.
Haa, waa joogaa, ii dhibsa. Haa, bismillahi raxmaan raxiim.
Ma mashquulsan Ku soco.
Inta hoose may waa qabanayaa, inta hoos tagto, inta kor tagto horta waa salaamaya.
Dadka isu tirinaya marba qof afka ku dhegaya, naanaga afka nagu dhegina, abiini qashinkaa saylada taagnaa wase qabxadayo.
May, may, bari bilaay, bari bilaay, inaadeer, biliis, biliis, inaadeer muud inoo gal, inaadeer muud inoo gal, inaadeer, inaan ragga xurmee, rag inaadeer ka inaadeer xurmee, ceeb weeyaan, sharaf iyo karaama.
Laakiin naagu maxay naga rabeen? Anaga noo qabsanayeen.
Ku soco, wiil Cumarow, ku soco.
Soo ma dhamaysan, soo ma dhamaysan. Bismillahi raxmaan raxiim. Wareer inta hoos joogta, inta kor joogta, horta waa salaam.
ku soco, ku soco.
Aniyo meesha horta topic baa ka furan. Topic horta marka koowaad in lagu socdaa fiican. Ceerigaabo cidda dirtay iyo cidda aaday iyo cidda socotaaba horta waa niman Warsangelaya. Cid dirtayna ma laha. Cidda dirtay haddii ay dhabayco tahay ama xagga Puntland laga soo diray, cid nabad qaadatay oo shir layskugu soo hor fadhiistay horta ma jirto. Waxaana dhicinna horta inaynu inagu ka hor dhacnaa. Horta ma cid is hor fadhiisatay baa jirta? Ma cid nabad ka hadashay baa jirta? Waa may. Taa markii laga yimaado, hadda halka waxaan ku arkaa ama boorka meesha saaran waxaan ku arkaa in degmada Badhan iyo degmada Dhahar Somaliland iyo Puntland loo kala qaybiyey. Somaliland iyo Puntland labaduba horta waa laba dowladood oo aanan waxbana ahayn, Baranna wax ka qaban karin. Puntlandna Baran waxay ka tahay waa la yaqaanaa, Somalilandna Baran waxay ka tahay waa la yaqaanaa iyo Dhahar. Labaduba laba maanta mabda'ooda iyo xayiqooda iyo waxooda ka hirgelin karaa ma jirto haddaanu nin Warsangeliya aanan qabanayn ama nin Warsangeliya una samaynayn. Intaa markii laga yimaado, niyo annagu laba mid ama laba mabda ama laba siyaasadood baa ku kala duwannahay haddaanu nahay dadkayga annaga Warsangeli. Warsangeligu sidiisaba waa dad mabda leh ama go'aan leh marka iyaga dhexdooda ay noqoto, waana dad hal maalin haddii ay isku raacaan gobonnimo, gobonnimona sameynsanaya, haddii ay isku raacaan inay dad laayaanna hal maalin dad laynaya. Marka hadda dadka raba in annaga nala ku brograamiyo ama Mulaaxo tiimkeeda halkan kasoo buraanburaya ama kasoo cabaadaya le tiimba halkan Warsangeliya la wataa, Mulaaxa wataa, Ceerigaabo u diray, iyo tiimka raba halkan kale ee dooraya Dhabayaco ee la socdaa ee halkanna waxbaa laga soo diray. Anigu halkaa topic horta waa laba mid maaha. Saaq annaguna waa isnaqaanaa oo Habar Yoonista degan Ceergaabo waana taqaanaa inaanu nahay dadkii dagaalna yaqaana, colaadna yaqaana, heshiisna yaqaana, nabadna yaqaan. Intaa markii laga yimaado, war inagu hal topic baynu meesha usoo ciyaarna ama hal topic baynu meesha usoo furnay. Adigu haddar kabtanow ninka qol kale baata, nin Dhulmahantaa baata, anigu nin Warsangeliyaana. Dowlad Waqooyi Bari la dhaho bayna ka dhexaysa oo la asaasay. Dowlad Waqooyi Bari la dhaho waana ka dhexayso naas Majeerteen. Intaa wayna kusoo duulaysaa, adigana waa kugu duushaa, anigana waa igu soo duushaa. Haddana anigu booskayga ama halka aan joogo ama halka mabda anu aan ka dagaalamaya oo aan Puntland la dagaalamaya, Somaliland la dagaalamaya, in dowladaha inaan Baranna iman, aanan soona afaara gashay, hadday yimaadaanna dagaal iyo xabad aan karido oo shalay ugu horreysa oo Dhahar ka dagaalamayay oo Baran ka dagaalamayay. Adigu markay aad tahay nin Dhulbahantaa, maxay tahay sababta aad rabtid inaa aniga iigu durtid ama aad iigu soo tuubaraacdid? Dhahar waxaa ka taliysaa Somaliland, Barana waxaa ka talisa Puntland. Horta qaladkaaga inaad saxdaa qurux badan. Baran waxaa ka taliya waa niman Dhulka isagu maya.
Ma kaaga jawaabaa? Ma kaaga jawaaba?
Hadhow markaa soo dhameeye, hadhow markaa soo dhameeye iga jawaab.
Inaad ma kaaga
Maya, markaa soo dhameeye iga jawaab, sax.
Waaya.
Baran waxaa ka taliya waa waxaa joogaa waa niman Warsangeliya. Kuwa Isaaqa ma joogaan. Dhaharna Isaaq ma joogo. Barana kuwa Majeerteenana ma joogo. Niman kale oo dhul shisheeye ka yimina ma joogo. Waxaa joogaa waa niman Warsangeliya. Taana hadalkeeda waa kuu samaynaya. Intaa markii laga yimaado, inagoo reer walba dad waalwaalan waa leeyihiin. Annaga laandheerayaashayadu ama dadka annaga naga aaday Somaliland ama naga aadaa Puntland, de waa niman Warsangeliya. Mabda iyo hadal iyo dee dhulkoodina waa iman karaan oo cid ka haysan kartaa ma jirto. Cid ka celin kartaana ma jirto.
Dee Suldaan, Walaal, waad imaada fahmin.